Audio Jungle.
Colaaddii u dhexaysay Soomaalida iyo Canfarta ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya xuduudda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta ay sheegayaan in duulaan culus ay dhowr goobood kaga soo qaadeen Canfartu dadka Soomaalida. Dagaalka mucdiisa iyo aagaga ugu adag ayaa waxaa saaka subaxnimadii hore waxaa dagaal culusi ka dhacay meel u dhow degmada Garbaciise oo ah dhulka Soomaalida. Dagaalka ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Garbaciise, kaas oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga uu dagaalku ka socdo. Waxaase weli dhibaata ka taagan tahay in la ogaado khasaaraha iyo xaaladda dhabta ah ee saacadahan kadib isgaadhsiinta oo xun. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaalku dabada ku hayo colaadda sannadihii ugu dambeeyey ka dhex taagan Soomaalida iyo Canfarta, inkasta oo kan ugu dambeeyey ay hubka isku qaateen dad xoolo dhaqato ah oo ka kala tirsan labada dhinac, taasi oo la caddeeyey inay weerarka soo qaadeen marka hore Canfartu. Maleeshiyaad labada qowmiyadood ka kala tirsan oo ka madax bannaan maamullada labada dhinac, balse maamullada labada dhinac aanay ka gacan madhnayn, ayaa dagaal ba'ani dhex maraya. Ilaa hadda ma jiraan xogo rasmi ah oo caddaynaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka maanta. Magaalada Garbaciise oo ah magaalo istaraatiiji ahi waxa ay juqraafi ahaan ku dhacdaa jidka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, kaasi oo muhiim u ah dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana muhiimad ballaadhan ugu fadhiya. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ah ee deegaanka aagga Garbaciise iyo deegaanada ku xeeran, iyada oo mas-uuliyiinta dowlad deegaanku marar hore sheegeen in aanay ka waaban doonin in ay difaacaan Soomaalida kana hor tagaan wax ay ku tilmaameen gardarro deegaanada muddaba kaga soo noqnoqota qowmiyadda Canfarta. Waxaa jira deegaanno ay Soomaalidu leedahay oo ay dowladihii hore ee Itoobiya isku dayeen in ay raaciyaan dhinaca Canfarta, balse ay mar walba Soomaalidu taasi ka soo horjeedo, inkasta oo imikaba dhul badani Soomaalida kaga maqan yahay halkaasi. Dagaallo culus ayaa ilaa Sabtidii dhowr goobood ka dhacaya, iyada oo la sheegay in ay dad Soomaali iyo Canfar ahiba oo ka kala tirsan labada qowmiyadood ay ku dhinteen colaadan soo laba kaclaysay. Waxaa markii hore halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan labada dowlad deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay ka aamusan tahay xaaladda dagaalkan, iyaga oo aan faahfaahimo iyo warar dheeraad ah ka samaynin colaadan labada dhinac. Dad rayid ah oo Soomaali ah ayaa lagu dilay weerar ay toddobaadkii hore Canfartu ku soo qaaday isla deegaan u dhow magaalada Garbaciise. Inkasta oo ay adag tahay sida xog sugan looga helo galbeedka fog ee gobolka City ee dhulka Soomaalida, haddana waxay wararku sheegayaan in dadka dhintay ay ku jiraan dumar iyo carruur. Ma aha markii ugu horraysay ee ay arrin noocan oo kale ahi deegaamadaasi ka dhacdo. Ma jirto warbaahin qura oo waddanka Itoobiya ka tirsan, ha noqoto warbaahinta dowladda ama kuwa kale gaarka loo leeyahay, oo faahfaahimo ka bixiyey ama soo qaaday colaadan soo cusboonaatay. Maalin kasta waxaa laga hadlaa dilka, barakaca iyo boobka ku dhaca qowmiyadaha kale, balse qowmiyadda Soomaalida dhibaatooyinka soo gaadha wax badan lagama keeno ama wax badan lagama faahfaahiyo, taasi oo keenaysa inay xaaladdu ahaato mid qarsoon. Saaxiibayaal, bal hadda xogahaasi colaadda ka soo cusboonaatay Soomaalida iyo Canfarta wixii ka soo kordha, insha Allah halkan aynu ka wada socon doonnaa, inagoo qorbooyin kale ku eegi doonna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.